Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka koowaad, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Xilli salaad hadday kuu tahay, ka kac meesha, istaag, salaadaada soo tuko, waajibka lagu leeyo soo gudo, kadibna koob dheer oo shaaha isa soo agdhig. Boqoradii barakaysneed shaahi keen dhag, anna saasaan isoo agdhigayaa. Sheekada dhegeyso markaa, Ilaahayna aan ka cabsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qisadan ama sheekadan aan idhaahda, inay qisadan waa iska goyn waaye. Sheekadan waa umulisadii gabadha looga tegey. Waxaa inoo maraysay iyada oo la qaxay oo gabadhii umulisada uga tagtay gabadha yarta ah ay inta Xamar tagtay, hahay, qaxdhacay oo odaygeedii Baydhabo korkeeda lagu sii dilay, iyadoo xaamilo ah, afar kalena wadata, sodohdeed la socoto, gabar yaroo dumaashadeed la socoto oo tiiba reerka ugu yarayda ay la socoto, ilmo yaray dhashay la socdo, walaalkeed, macnaha walaalkeed yaanan dhihin, adigu dad badan ah, dad badan oo faamilkaas odaygii iyo ka maqan yihiin iyo wiilkaa la dilay iyo reerkii oo dhan baa iska soo guuray, oo reerkiiba ay kaga hartay Muqdisho. Ninkii gurigiisa la joogay aynu niri wuxuu ahaa ragga markaa orordo oo magaranaysa madaxda ah ahaa, qabqablayaasha iska dhexdee, gabadhii u qabay keliya lagaga soo tegey, kadibna ay xuduudka galeen, ninkaana jidka lagaga sii dilay bay sheekadu inoo maraysay. Reerkii Kenyay yimaadeen, meeshaasay qaxootiyada ku biireen. Muddo aad u yar kadib, muddo kooban kadib, reerkii waa la dallacay, Canada afka lagaga shubay. Reerkii Canaday tageen. Gabadhan gabar baa ka maqan, gabadhii yarta ahayd marka iyadana waxaa ka maqan hooyadeed, waxaana ka maqan aabbaheed. Aabbe iyo hooyo gabadhii yarayd midna fara kuma hayso, laakiin islaantan waxaa ka maqan gabadheedii. Umulisadii halkaas joogtay, reerihii wixii waata la kala qaxaya, ma ogtahay, meel ay markaa ugu hagaagto ma leh. Waxaa dhacday marka Kanaday joogtay islaantii, muddo ayay joogtay. Marka halkaasaynu ku daynaynaa iyada islaanta Canada, iyada iyo ciyaalkeedii ay galeen. Waxaynu dib ugu soo laabanaynaa maamadii. Maamadii iyada ahayd Xamar baa loo soo qaaday, iyada iyo gabadhii diyaarad baa lagu qaaday, Xamar baa la geeyey. Xamar haddii la geeyey, gabadhaa yar baa ciidan u ahayd. Ninkii wuxuu geeyey gurigii, gurigiisii ma geyni, wuxuu geeyey hooyadii oo jaban gurigii gabadheeda. Sababtoo ah waxaa la yidhi maamadu maadaama ay jaban tahay, u baahan tahay in saxaro laga qaado oo magaranaysa ay sheeko badan u baahan tahay, waxa asal ah gabadheeda in gurigeeda la geeyo. Gabadhii gurigeeda la geeyey. Maamadii halkaasa dawadeedii iyo waxeedii, gabadhi yareyd waa soo kortay. Gabadhii waxay tiri, "Hooyo, gabadhaan yarta ayaa dhalay?" Waxay tiri, "Gabar baa ii dhiibatay. Gabadha ii dhiibatay waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel, waa reerkaas oo reerkaas oo reerkaas." Bimacnaa qaab dardaaran ah bay u qortay. Hooyadeed baa ii dhiibtay, gabar yar bay ahayd, hooyadeed waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel, reerkaasay ahayd, waxay ka ahayd reerkaa, waxay ka ahayd reerkaa, macnaha adres lambar iyo macnaha streetkay degan yihiin iyo wixii dhan dee waa iska qabiilkaa ah moogta. Intaasay sheegtay oo reerka deegaankaa degan. Gabadhaas ii dhiibtay habaryarteed waxaa la oran jiray heblaayo, waxa qabay Ninka la yidhaahdo hebel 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 oo magaalada ganacsadaha weynka ah oo reerkaas oo saas oo saasoo isku beesha tihiin ba habaryarteed gabadha ii dhiibtay qabay, oo gabadhan yarta ana iyada u ahayd. Qisaduna sidanay ahayd. Qisadii bay uga sheekaysay. Gabadhan waxa aabbaheed ah nin aan ilma abtinahay, wiil uu dhalay oo hebel hebel la yidhaahdo, oo isaguna reer hebel oo reerkaas oo reerkaas oo reerkaas. Waa u taana taanaysay. Gabar hooyadeed u sheekaynayso weeye, aad bay uga dhegaysatay. Sheekadii waa ka dhuuxday, laakiin iyadu markaa qaab qoraal iyo waxma samayn. Wiilkeedii gabar yar baa diyaarad ay wadataa lagula soo qaaday. Hoy, gabadha xagee ka heshay? Ilmo wacalbaa ka. Wiilkii bay tiri, maandhow, nin aqoon-yahan wax bartay oo madaxa weeye, gabadhan yaa dhalay buu yidhi hooyo. Waxay tiri gabadhaani waa noocaas iyo saas iyo saas iyo saas, waa gabadhaa ini hebel hebel baa dhashay, saasaa la yidhahda, wakaa reerkaa weeye, wakaa deegaankaas yihiin. Intii ay gabadh u sheegtay bay dib ugu celisay wiilkii. Ii kaadi buu yidhi hooyo, ii kaadi, waa qoraya. Buug uu lahaa oo xusuus qor ahaa oo carruurtiisu ugu qoran tahay buu ku qoray. Isagu marka waa nin iska reer xamaroobay, deegaankan iyo shaqo kuma leh. Kumuu fikirin inuu dad iyo wax cid weydiiyo oo yidhaahdo war ilaa wuu heli karaa, isagaa deegaan ka soo jeeda, wuu heli karaa. Laakiin taariikhdii oo dhan bay u sheegtay maamadu, waana jaban tahay. Dadka waayeelkaana inta badan hadday misigta ka jabaan xaaladoodu ma wanaagsanaato. Islaantii waa kabantay, laakiin xoogaasibay waxay u noqotay in la hayo. Gabadheedii marka waxaa uga khayroon oo uga fiican gabadhii yarayd. Wiilkeedu maalin hadduusan u imaan, maalinka labaad 3 saac ama 2 saac buu la joogaa. Aad buu u hooyo jecel yahay. Hadduusan maalin u imaan maalinka labaad, haddii kalena galab kasta waa yimaada. Maalin hadduu maqlaan maalin labaad kuma darsado, horu ka yimaada, wuu la sheekaystaa, wuu ma garanaysaa, iyadoo caafimaaday. Wuxuu arkay gabadhan yari inay jeceshahay oo hooyo u haysato hooyadeed, in Ilaahay muxubi u geliyey, oo tan ay dhashay iyo tan ay korsatay waxa u xanuun badan oo u muxubi badan islaanta oo u turid badan tan yar. Tani ciyaal bay dhashay, ciyaal carruurtu waa ma og tahay, qaar baa iska ma garanaysa nooc kale ah. Waxaa ku jira laba waaweyn oo wiilalahoo bugley bay dheeraan, macnaha kubad bay iska ciyaarayaan, maamaday ku soo laadayaan ma ogtahay. Waana jiraan carruur aan xoogaa maaragtay ixtiraamka ku wanaagsanayn, ciyaal yaryaroo inagu saa inagu badanaa ma naqan, laakiin waxaa jira carruur xanuunsan oo xataa xanuunkaas ilmo fudud. Ilmahani waa qalqaali bay dadka reer waqooyigu yidhahdaan, ama ilmahani waa ilmo fudud weeye bay yidhaahdaan. Laakiin carruur waxaa jirta haddii la dilaya iyo haddaan la dilayn aan kala jeclayn oo qaladka iska sameeya. Gabadhu marka ciyaalkaas waana lafac, waana ka dheer tahay, waa ka xoog weyn tahay, wayna ka hor kortay, waa la diriraysaa. Marka labadaa wiil bay la diriraysaa. Maxay ku dagaalamayaan? Kubad bay waxay kusoo tuurayaan islaanta. Wuu arkaa, wuu yimaadaa, wuu arkaa, mise mar walba carruurtan iyo gabadhan waa is haystaan. Maxaa dhacay? Hooye waxay kusoo tuureen kubad, hooyo alaabteeda bay, hooyo halkaa weesadeeda bay ka daadiyeen. Hooyo wuu arkay gabadhan yar inay aad islaanta ugu roon tahay, taasina carruurteeda u hiilinaysaa.
Waa gabaroo inta badan fiirin mayso, ma eegayso gabadhani waxay kula dagaalamayso gabadha carruurteeda. Isee carruurteeda ula dagaalami karta, hooyadiisay uga xigsan kartaa, iyadaba iyay u tahay camal baa niyadda kaga jirta, carruurtana uma sheegayso. Markuu arkay gabadhiina xoogaa soo weynaatay, ayuu wuxuu ku talagalay in uu guri uu isagu lahaa oo gooni yahay inuu gabadha u raro, islaanta u raro, oo magaalada dhinac kaga yaalla buu geeyey. Gabadhu waa gabar weyn. Marka wuxuu yidhi, hooye halkaanaad degaysaa, aniga gurigaygana tegi maysid, oo islaantaydu waa islaan duca qabta ah, gabadhana lama noolaan kartid, carruurteedaanaaba ku dilaysa. Gabadhaas aniguna waa ku iman, iyaduna hadday kuu baahan tahay kuu timaado. Toos buu u soo raray islaantii hooyadiis ahayd, gooni buu dejiyey. Gabadha yari iyadu isma taqaan, ciday tahay isma taqaan. Waxay isu taqaanaa ninkani inuu walaalkeed yahay, gabadhani inay walaasheed tahay, maamadana inay dhashay. Caqli ay weli ku garato islaantan weyn see ku dhashayna kuma jiro oo weli ma gaarin. Xaaladdii waxaa dhacday, burburkii baa dhacay, waa la kala yaacay. Ninkii carruurtiisii iyo hooyadii iyo gabadhii waa isku kaxaystay, waa la tegey, qaxootiyaduu galay, Ingiriiskuu la galay, iyagoo wada dhan oo aan waxba ka dhinayn buu Ingiriiska la galay. Gabadhii ma garanaysayay islaantu dhashay oo carruurteedu ay hooyadeed dhibi jirtay iyo kuwii tiiyoo ninkii laga dilay rafaad ku dhacay, carruurteedii la balanbashay oo aad ula rafaaday baa iyaduna qaxday, dhulkii iyo deegaankiibay laa ilaaha illa Allah ku gaartay. Sidii marba loo lahaa, war waa hebel ciyaalkiisi, war waa xaaskii hebel iyo ciyaalkii, isagiina Muqdisho ku dhintay. Qacdii ugu horreysay bay dadkii dhintay buu ahaa oo xabaddu leeftay. Ninkani teg marka isagoo qaxootiyadu galay, isla markiiba waxaa seediyadiis iyo waxbaa magangeliyey oo hooyadii iyo usoo kaxeeyey, oo seediye aad u wanaagsan oo ma garanaysaa qurux badan, macnaa waxaan ka wadaa qalbi qurux badan, kama wada jismiga, baa la dhashay oo wax badanna wax u qaban jiray oo walaalihiisa seediye walaala ah, kuwaasaa waxay u noqdeen derbi. Seedigiis horaa lagaga agooday, xaafadii way tageen iyaga, xaafadda gabadha laftigeeda inay badbaadiyaan bay rabeen iyo seedigaasoo kaana waa lagu leefay, kuwiina uguma tegin gurigii cidla tagin. Laakiin kuwan hooyadiisna way soo kaxeeyeen, cidi uma baahnayn, gabar bay ahayd gabadha yarina, waa la soo kaxeeyey, gurigaana la keenay. Gabadhii yarayd iyo hooyadeedii saasuu isagu ku badbaaday. Tanna saasay ku balanbashay, say usii socotay bay waxay tagtay deegaankii asal ahaan ay kasoo jeedeen bay tagtay, gurigii hooyadeed cidi kuma haysato, gurigii hooyadeed baa meesha ka dhisan, umulisadii gurigeedii weeyayaa baa meesha ka dhisan. Waxa meesha jooga oo deegaanka aad uga awood badanoo xoog ku leh ninkii laga dilay oo ay carruurtaanay dhashay reerkoodii. Dadku hargaha la cunayaayo qof qof u tawaabayaa ma jiro. Gurigii hooyadeed bay degtay oo markaa meel ku yaalla bartanka magaalada ah, wasadulmadiina, dhinacna ka ah oo islaantu habaysay oo meel kira ah ka ah dhinacna, laakiin xaaladdu waa adagta. Halkaasay muddo markay joogtay, ninkaana la qaaday oo Ingiriiska iyagii carruurtii adigu 3 sano, islaantii markaasay baraarugtay gabadhii hooyadeed haysatay inay odaygaas ilma abtiga ay ahaayeen oo abtiga ugu aadan Iyo wiilkii la sheegayey iyo wixiibaa dib ugu soo maxmaxday. Islaantii habaryarta ahayd oo gabadhan habaryarteeda ahayd bay u tagtay. Habaryartii bay waxay tiri, umulisadii qaaliga ahayd baa dhashay, waa la garanaya. Islaantii habaryarta gabadha u ahayd bay u tagtay, waxay ku tiri, gabadhaadu, gabadha habaryarta u ahayd gabaray dhashay oo hooyaday haysan jirtay, oo sidii sheeko hooyadeed, macnaha sidii islaantani inay ogeyd camal, oo waxaa ka sheekeynaysid bay tiri, anuu garan mayo. Tani hooyadeed meelay jirto kama warqabto, inay dhimatay iyo inay nooshahay, ilaan waa la kala cararay, qof qof ka warqabaa ma jiro. Laakiin 2 sano baa markaas ka soo wareegtay marka ay iyadu sheekada sheegayso, 2 sanaa ka soo wareegtay. Iyo weliba dee siyaado, hooyadeedna meel kuma sheegto, walaalkeed meel kuma sheegto, carruurtuu dhalay meel kuma sheegto, gabadhan yaray sheegayso iyadu meel kuma sheegto. Wallaahi hadda waa gabar inan hoobsaan waay, waa kaano. Waxa dhashay gabaraa habaryar u tahay. Islaantii waxay tiri, gabaraan habaryar u ahay oo ilma dhashay oo ilmaha hooyadaa haysatay, anigu bay tiri waa garanayaa gabar yariis ah oo yar oo ay haysatay oo anigu saaxiibaan hooyada ahayn ay dhihi jirtay meel baan ka helay, anigu waa ogaa, laakiin gabadha anigu habaryar u ahay oo dhashay maandhay ma jirto. Abtigii waa taqaanaa, kulli waa taqaanaa. Waxay qabatay ilaa waa ilmo abtiye, waxay qabsatay ninkii gabadha yar dhalay. Waxay tiri, gabadhii noocaas ahaydoo gabadha kuu dhashay tee sheegaysaa buu yidhi. Gabadhee gabadhaa sheegaysaa waa tuma? Ma aqaani buu yidhi, aniga naag aan guursaday oo ilmo ii dhashay iyo waxaas ma jirto yidhi. Niyo reerkii waa inkireen, habreertii waa inkirtay, kuwani waa inkireen, laakiin gabadhan iyo gabadhan hooyadeed iyo wixii oo dhan Ilaahay wuxuu u khasbay qolyahaas qaxootiyadaas halkaas London bay galeen. Layska warhel marka, war baa layska helay. Kuwa kan isla markiiba waa kuwa iyagu Ingiriiska aadeen, laakiin kuwani markaa dee islaantii gabadha dhashay iyo waa weli Xamar bay ku xaniban yihiin, because qoladaasi 93diiba horey ka galeen. Gabadhaanina 95tii weeye marka ay Canada gelaysaa. Gabadhii haddii reerkii ay yidhaahdeen annaga gabadhan shaqana kuma lihin, waxba kuma shuqul kuma lihin, waxba kuma lihin, islaantii gabadhu aabbahe hooyadeed war kama hayso, walaalaheed war kama hayso, laakiin mar dambe walaalkeed war kama hayso. Mar dambe ayaa waxaa dhacday in akhbaardee dadkii dad ka yimaadeen oo akhbaar la kala helay. Hooyadeeday ogaatay inay Ingiriiska joogto, walaalkeed, caruurtiisii, dumaashadeed, kulli way ogaatay inay xaggaa joogaan. Waa la kala war helay. Islaantii hooyadeed ahayd ayaa xanuunsatay, aad bay u tabcantay. Gabadhii yarayd waa soo kortay, inan bay noqotay. Iyadoo inana ayaa islaanta xaaladeedu aad u soo darsatay. Gabadhii yarta ahayd bay tiri, hooya kaalay, soo fadhiiso halkaan. Aabbahaa lama oran jirin hebel hebel, ilaa way og tahay waa gabadheedii inay isu taqaan ninkan, inay carruurta inay eedda u tahay bay isu taqaan. Gabadhu carruurta yaryar la diriiri jirtay inay eedda isu tahay, macnaha inay u tahay habaryar bay u taqaanay. Kuwan kaloo Ingiriiska la jooga inay eedda u tahay bay u taqaanaa. Macalaa warkaa waxaan qabin oon ka warhaynin gabadha islaanta uu qabo ninku, xataa kamay warhaynin. Soomaalidu waa hadal miirana moogta, xataa kamay warhaynin. Gabadhan hooyaday baa dhashay, hooyadaa dhowr jeer bay xataa isku qabteen, hooyadaasee ilmahaa yar u dhashay camal iyo hooyaday baa dhashay.
Misota ay dhihi jirtay laba keliyaan nahay, sheeka noocaas. Adugu si kasta xaaja ha ahaatee, ninkaasi afkiisuu ka haystay gabadhan yar. Maalinkii dambe wuu yeertay, waxay tiri: "Dhegeyso hooyo, hooyadaa waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel hebel. Soo qaado qalin iyo buug. Hooyadaa waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel hebel. Aabbahaa waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel. Aabbihiis ninka nooca iyo noocaasa weeye, magaalada nooca iyo noocaas ah oo aynu deganayn. Adigu wax ka garan maysid, ciyaal baa ahayde. Magaaladaas bay degan yihiin. Hooyadaa ardayad bay ahayd, waxay ka dhigan jirtay iskuul, wiilkaasay isjeclaadeen." Sheekadii bay uga sheekaysay gabadhii yarayd. Taariikhdii oo kumbulad ah oo aan waxba ka maqnayn baa gabadhii yarayd la siiyey. Koob biyo ah bay inta qaadatay ku laqday. "Hebel waa walaalka, anigaa dhalay, anaa hooyadiis ah, saasuu walaalkaa ku yahay. Laakiin ogow, naag reer hebelah oo reer hebelah oo reer hebela baa tahay, reer hebelkaanaa isu taqaanid matid. Ha niyad jabin, hooyadaa waad helaysaa. Hooyadaa ani iiga kaa tagtay, ani ii kaa dhiibtay. Hooyoy waa kuugu imaanayaa, ii hay," bay tiri, "igumana kaa soo noqon." Kadibna waa kan dalkii burburay. Hadda meel aan kala xiriiro ma hayo, dalkiina si aan ku aado garan mayo, oo dalkii waa kan xaajadu waa iska burbur. Waxaan jeclaystay, maadaama aan xanuunsanahay, qof weynna ahay, si aan noqon doonan Ilaahay uu ogyahay, anugu aanan garanayn, inaan xaqiiqada saa kuugu sheego. Gabadhii yarayd, gabar aad u karti badan oo cajiib ah weye, buug iyo qalin bay soo qaadatay, dhag dhag dhag, waa qoratay, wixii oo dhan bay qoratay. Muddo adigu dhowr bilood, 7 bilood, 8 bilood kadib, islaantii Allah u naxariisto, waa dhimatay. Islaantii umulisadii waa dhimatay. Gabadha yarayd London bay joogtaa, walaalkeedaa dhinac ka degan, qof weyn oo iyadu isku filan oo gooni degan oo gurigii maamadu iyo iyadu wada deganaayeen bay degan tahay. Waa qof isku filan. Islaantii waa dhimatay. Muddo kadib, 4 sano oo dambe markay joogtay, 98-dii, gabadhii oo dee qof weyna oo caqlila wax kala garanaysa ayaa waxay jeclaysatay hooyadeed inay hesho, because waa loo sheegay awowgeed inuu inkiray, aabbaheed inuu inkiray, inay dadkaasi dad inkiray yihiin. Colaad bay u qabtaa, inay dad inkiray yihiin bay og tahay oo islaantaani u sheegtay. Laakiin hooyadeed inay ceeb ka carartay, qofna hooyadii ma noco, bimacnaa hooyadeed colaad uma qabto, laakiin waxay colaad u qabtaa waxa weeye aabbaheed. Gabadhii walaalkeeda u tagtay, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan tago, dalkii baan aadaya." "Dalkii waa la isku dilaa, maxaa ka doonaysaa?" "Hooyaday baan bal waxaan raadinayaa adduunka meeshay kaga sugan tahay, inay dhimatay, inay nooshahay." Waka wuxuu yidhahda hooyadaa ciday ahayd iyo sida ma garanaysa? Haa, bay tiri, aniga de hooya ay sheegtay wax kasta waan ogahay. Oo waka oo dardaarankeediiba ii qortay, wax walba way ii qortay. Intaysan dhiman 7 bilood ka hor, dhimashadii 7 bilood ka hor bay ii sheegtay. Lacag buu siiyey, wuxuu yidhi: "Soco." Iyaduna dhaqaalay haysatay. "Soco," buu yidhi. Marka soo hooyadaa raadin maysid? Haa, garab baan kugu siinaya. Gabadhii way tagtay.
Sidii bay Soomaaliya ku tagtay, deegaankii bay tagtay. Hadday deegaankii tagtay, waxay abbaartay ninkan walaashii oo iyaduna dee ay garanayso oo iyadoo caqlile laga wareejiyey, qof wax kala garanaysa haba yaraato, qof yar ha ahayd, laakiin si fiican dee ay u garanayso iyada iyo ubadkeedaba. Magaalada hadday timi way soo haybsatayoo gurigii umulisada waa gurigii ku dhalatay bay albaabka soo gashay. Dadkii laysa salaan, gurigii bay kusoo degtay. Waxay tiri, walaalay, waxaan raadinayay hooyaday, hooyaday ayaan raadinayay. Waxay tiri, halkaas waxaa degan hooyada habreerteed. Islaantii hooyadaa markay dugsiga sare dhiganaysay ay la deganayd waa joogtaa. Markii aan xaaladaada kala hadlay, anaaba kala hadlaybe mar hore, inkastay ahayd dhowr sano ka hor maraan kala hadlay, naa gabaraan dhalay, gabaray gabadhayaday gabaray dhashay mana jirto oo ay halkan kaga tagtay ma jirto. Ayaal reer Xamar ay dhashay baa jirta bay tiri. Maxaa ka sheekaynaysaa? Allaha alamaya. Waxay tiri, aabbahaana waa la hadlay, wuuna inkirsan yahay. Waxay tiri, inta habaryar u tagtid, habaryarta macnaha hooyaday habaryarteed waa ayeeday, inta u tagtid aniga adu waa israacaynaa, aniga adaan qaraabadaada ahay, anoo kula socdaan waxaad weydiisaa heblaayo, weydii xaggee ku wardambaysay, goormaa ugu wardambaysay, xaggee joogtay, deegaankee dhog. Waayahay, waa israaceen, way ka aqbashay, waa israaceen, gurigii bay tagtay, waa la weydiiyey. Horta heblaayo ayeedeed, heblaayo hooyadeed xaggee deganayd? Magaalo heblaaye deganayd. Haye, waa heblaayo xaggee ku dambaysay? Waaw, boqoradii barakaysnayd, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxay ii keentay koob shaaha. Ahay. Marka waraysi bay igula dhaqaaqeen, waa waraysteen. Waraysiga waxay ugu sheegtay in nin reer deegaankaas ah oo reerkaas ah oo nooca iyo noocaas ah oo magaalada noocaasa degan inuu guursaday, carruurna ay u dhashay, laakiin meel allaale iyo meel ay ku dambaysay adduunka kama warhaynay tiri. Bismillah, bidix maaha, waa midig. Gabadhii intii yarayd bay caloosha ku qabsatay, way ka soo tagtay. Aabbaheed way raadisay, way aragtay aabbaheed inuu kan yahay, waa loo sheegay, kor baa laga tusay, awowhaa waa kan, dadkiinni waa kuwa kan, waa la tusay. Sheekada gabadhu si saxay u og tahay, waa ka aamustay, lama hadlin. Aabbaheed waa nin qori sitaa markaa oo mooryaana. Soo dhaqaajisay, magaaladii ayeeyadeed bay soo aaday, ayeeyadeed dhashay hooyadeed, reerkii bay soo haybsatay. Waxay tiri, islaantii bay la kulantay, waxay tiri, waxaan rabaa gabadhaadii heblaaye hebel ahayd. Islaantii waa indha caddays. Gabadhaas War kama hayo bay tiri, meel ay adduunka ka jirto war kama hayo, laakiin dhinaca iyo koonfur baa lagu qabay, saasay ahayd. Waka warbixintii oo tafatiran bay u sheegtay. Adigu maxaad ahayd bay tiri. Gabadhii waxay tiri waa hooyaday saaxiibadeed wey, sidaa daraaddeed anigu dabaddaan ka imi, waxaan rabay haddii aan arko inaan wax taro, laakiin adigu sow iyada ma dhalin? Haa, sidaas ayaa wax ku tahay iyaday. Ma garanaysaa, lacag bay gacanta ka gelisay $800. Qof aadan aqoon, gabar aadan aqoon, macnaha $800 gacanta ka gelisay. Islaantii inta saa u fiirisay waxay tiri, gacanta saa ugaga dhigtay lacagtii bay saa u fiirisay, mise gabadhu gabadheedii u ekaa, mise gabadhu heblaayo waa habreerteed, heblaayo oo meel lagu qabo diriskeeda ah oo yar oo hal ilmo dhashay, gabadhu u ekaa. Waxay tiri maandhay, hooyadaa saaxiibadeed may ahayne, maxay kuu tahay? Gabadhii maya, waxba iima aha saan oo qof ma garanaysaa hooyaday meel iigu sheeg, macnaha islaantaa xaggee ku dambaysay? Islaantii lacagtii waa ka qaadatay. Xaggee degan tahay bay tiri. Hoteelkaana degan, hoteelkay u tilmaantay. Waayahay bay tiri, khayr Allah kusii orayska tag. Odaygii iyo wiiluu dhalay oo wadaada iyo gabadhii ay gabadhaani u ekayd bay waxay tiri dhegaysta, gabar baa ii timi, gabadhaasi heblaaye u ekayd, waana gabar yar, hoteelkaasay degan tahay, heblaayaa la yidhaahdaa, gabadha ha la baaro. Aniga gabadhi waa ii sheegi weyday, laakiin gabadhaas inay gabadhaydii dhashay bay iila eg tahay. Islaantii baa tiri, sababtoo ah heblaayay u ekayd, heblaayadaanna hadda haddii heblaayo saa ay isu ag istaagaan waa isku weji oo waa isku jir oo wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Gabadhaa in gabadhaydii dhashay baan u malaynayaa, sabab ay isu qarinaysana ma garanayo. Lacag bayna isiisay, waa ka qarinaysaa lacagtay siisay, lacag bayna isiisay doolara, waana gabar dibadda ka timi. Odaygii iyo wiilkii iyo gabadhii waa la orday, hoteelkii baa la tegey. Hoteelka marka la tegaayo gabadhan baabuur bayba raacday, waa ka tagtay hoteelka. Nimanka waxay yidhaahdeen hoteelka gabadhaasi waa guurtay, haddeeray baabuur magaalo heblaayo u baxaya raacday. Gabadhii tagtay, islaantii kusoo noqday, waxay dhaheen soo lacag kuma siin? Haa, lacagtaas tagtay dee, gabaraa adigu ayeye u tahay oo gabadhaadu dhashayna dee iskama kaa qariseen. Gabadha waxaa ku brogramsan ayeeyadeed lacag waa siisay, laakiin waxaa ku brogramsan magaalo heblaaye inay tagto oo loo tilmaamay, oo islaantaana ay si fiican uga ogaatay, taasna ay islaantii kaleetana ay gabadhii kale oo umulisadu dhashay ay si fiican ugu sheegtay inay magaalo heblaaye aado oo reerkaas soo weydiiso. Calaayi kulli xaal baabuurkeedii bay sidii ku tagtay, koonfur bay gashay, magaaladii bay tagtay. Iyadoo xaaladdu xiiro xiiro tahay bay soonihii martay, waxay tagtay magaaladii ninkii qabay uu ka dhashay. Reerkii bay marka leedahay reer hebel. Markaasaa la yidhi reer hebel, reer hebel, haddee reer hebel dalka waxaa ka joogta hal gabar, cid kale oo ka joogtaa ma jirto, intii kale meeye fir meeshay ku lahaayeenoo dhan dabadii jiraan baa la yidhi.
Hal qof oo dalka ka joogaa ma jiraan. Dabadee jiraan, waa maqan yihiin baa la yidhi, dalka ma joogaan, dabadee jiraan dadkaas. Ma aqaan, dhinaca iyo Maraykan bay jiraan bay iska yidhahdeen dadkii. Gabadhii calaa kulli xaal waxaa loo tilmaamay gabadhii ninka uu qabay, macnaha adigu ragga hogaamiyaasha ahaa. Marka hogaamiye kooxeed kama wado, laakiin ragga qabqablayaasha iska qabqable ah oo aan hogaamiye kooxeedna gaarsiisnayn, laakiin raggii magaranaysa si usii ordaysay bay u tagtay. Gabadhii bay u tagtay. Gabadhaas waa tuma marka? Gabadhan hooyadeed markii la guursanayey, intiinii la socotay sheekada waad ogeydeene, ninkii guursanayey Allahu naxariisto u dhintay, ninkaas markuu guursanayey waatay ku tiri gabar baan soo dhalay, oo sheekada uga dhacday. Markii uu xoogaa isagu si magaranaysa u qaatayna waa gabadhii ay u sheegi jirtay, oo iyadu dee gabadhii ay sida wanaagsan u tarbiyaysay bay ahayd, way ka weyneyday oo ma garanaysaa xataa guurkeeda iyo ma garanaysaa waatay gabar u sheegtay, gabadhiina gabadhii kale. Adigu gabdhahaasi xogtay ogaayeen labada gabdhood oo walaalaha la ah. Marka tii ninku qabay baa joogta, carruurteedii bay heshay. Wiil weyn oo ma garanaysaa baabuur wata baa loo keenay oo layidhi wiilkaanay dhashay. War waxaan rabaa habaryar heblaayo weeye. Adigu maxaa ahay? Habaryartay weeye. Habaryartee ku dhashay? Waxay dhashay heblaayo hebel wey. Allah, abtii xaaskiisaa ku dhashay, habaryartay waa jeclaasaan wey. Wiilku waa la cararay, baabuurkiibuu ku qaaday, waa la orday, suu ula sii cararayay ilaa wuu yaqaanay buu hooyadiisu geeyey. Hooyo, habaryar gabadheedii. Isagu marka abtigii inay carruur u dhashay buu yaqaanay, laakiin gabar kale ma garanayn. Balse waxay ku tiri aniga islaantaasay dhashay, intaas kula cararay, xog kale oo ka sii dheer mahay. Laakiin islaantii markuu u geeyey bay tiri aniga heblaayo gabadheedii baan ahay. Saasay ula booday. Haye, xagee ka timi? Waxay tiri Ingiriiskan ka imi. Yaa Ingiriiskan ka imi. Hooyaday meelay ugu sheeg bay tiri. Gabadhu islaantu muddo waxay la joogtay asbuuca, telefoonadii iyo telefoon, laba telefoon bay ka haysay, labadii telefoonba waa deensan yihiin oo ay reerka ka haysay. Telefoon kale kama hayso. Qoftan inta badan iyagaa maaragtay doona oo kuwaas iyagaa dooni jiray. Gabadhan hooyadeed waayeel bay iska noqotay, qof iska waayeelah bay noqotay. Hooyo igu dhiibo, hooyo heblaayaanahay, sheeko noocaas oo aysan si fiican u garanayn ma garanaysaa hooyadeed. Dadka la hadlaa waa dad kale, laakiin waa u sheegtay, waxay tiri hooyo Kanaday joogtaa, hooyadaa Kanaday joogtaa, intaasoo carruuray dhashay, saan weeye, adigu aabbahaa iyo dadka. Ilaa ciyaalnimadii sheekaday dhallinyaronimadeedii gabadhani uga dhacday bay ogyihiin gabdhahani, oo gabadhan iyo gabadha kaleba waa la socdaan. Ninkii dhintayna way u sheegtay, laakiin cid kale may ogeyn. Iyaguna markaa waa maqleen, maqal bay ku ahaydee way iska ilaaween. Laakiin markii gabadhii oo soconaysaa gabadhaan u timi, toos bay sheekada u garatay. Iiga waran bay tiri aabbaha. Waxay tiri qisada aniga iyo hooyaday ma ka warqabtaa? Waxay tiri haa, weliba waxaan ogahay in ay adiga kaaga soo tagtay islaan umlisaa. Qisada waxaan ka garanayaa intaa ninkii adiga ku dhalayna inuu ku inkiray, laakiin adigu waxba ma raadisay. Intaa waa ogahay, hooyadaa baan ka maqlay.
Waxay tiri waa soo arkay aabbahay, adeerkayna waa soo arkay, macnaha aabbahayna waa soo arkay, dadkayagii oo dhanna waa soo arkay, laakiin waxa iiga asalsan inaan hooyaday helo. Waxay tiri hooyada anigu lambarkaasaan kala xiriiraa, lambarkaana waa kala xiriiraa. In ay Toronto degan yihiin meel la yidhahdana waa ogahay. Anigana hooyaday maanta waa fac, waa qof waayeelah, wax wara dee markaan la hadlayaba i garan mayso markan. Laakiin labadaa lambar midna waxaa iska leh walaashay heblaayo, midna waxaa iska leh hooyada. Waana labadaa qof labada qof oo anigu aan la hadlaa. Haddana lambarkoodii waa asbuuc kaamil ah bay joogtay, waa weyday. Waxay tiri aniga lambarkayga waa kan, ila soo xiriir, intaa ka badan waa iska tegayaa, ma joogayo, waa inaan baxaa, anigu London baan ku noqonayaa. Alxamdulilah, hooyaday hadday nooshahay, hadday kula soo hadasho waxaad tirahdaa gabadhaadii heblaaye ahayd London bay joogtaa, telefoonkeedina waa kaa. Dib bayna isaga soo noqotay gabadhii. Gabadhii London bay timi. Intii ay jidka ku soo jirtay oo aysan London gaarin ayaa waxa soo wactamay gabadhan, waxaa la soo hadashay walaasheed. Heblaayoy, heblaayo, telefoonkeedii maxaa ku dhacay? Waa idinku wareernay. Telefoonkii bay tiri gurigii waa ka guuray anigu iyo guri kale oo wakaaso, hadda kanaan wataaye, ii waranoo carruurtii dadkiiseeyi. Markii ay waraysi ula dhaqaaqday waxay tiri heblaayo gabadheedii oo soconaysaa ii timi oo Ingiriiska ka timi. Heblaayadee heblaayo, alla heblaayo haddaan wacaya, isagu waa kugu soo celinaya daqiiqad. Tii bay wacdayoo salaamu calaykum, calaykum salaam, heblaayo haye, gabadhaadii London bay.